Ciidamada qaranka Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Hadaaftimo ee gobolka Badhan, islamarkaana ka tirsan guutada 117aad ee qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Badhan, ayaa shaaca ka qaaday inaanay qayb ka hayn lana feker ahayn ciidamo sheegtay dhowaan inay ka goosteen ciidamada qaranka ee guutada 117aad ee gobolkaasi Badhan. Taliyaha ciidamada fadhigoodu yahay magaalada Hadaaftimo, Bashiir Maxamed Xujaale, iyo saraakiil ka tirsan ciidamadaasi ayaa caddeeyey inay ku sugan yihiin fadhiisinkoodii magaalada Hadaaftimo, islamarkaana gudanayaan waajibaadkooda shaqo, iyagoona intaa raaciyey inay diyaar u yihiin inay fuliyaan awaamirta ka soo baxa qaranka Somaliland.
Waxaannu sheegaynaa oo caddaynaynaa inuu yahay ciidankii qaranka Somaliland ee degmada Hadaaftin iyo Baran qaybteeda ee guutada ee yihiin kuwa halkaa diyaarka kuwa una diyaarah hawshooda shaqo ee ciidan, una jooga inay difaacdaan dalkooda iyo dadkooda, siina joogi doonaan haddii Ilaahay idinka dhigo. Cid allaale iyo ciddii faragelin isku daydana waxaannu kaga jawaabaynaa gacan bira haddii Ilaahay idinka dhigo. Haddana waxaannu samaynaynaa, annagoo u sheegayna qaranka Somaliland, in ciidankii wixii isku qadiyadahaa oo ka wareegay maahee wixii kale ay ku sugan yihiin goobtan, qabsanayaanna shaqadoodii.
Waxaan caddaynayaa guutada wixii wareegay mooyaane wixii kale inay ku sugan yihiin saldhigoodii. Anigoo ka mida waxaan halka ku caddaynayaa inaannu ku sugannahay saldhiggayagii, shaqadayadiina aanu haysanno. Hadallada kuteenta ee laysla dhaafayo waxaan beeninayaa inaanay waxba ka jirin ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu haysto shaqadiisii.
Halakan waxaannu ka caddaynaynaa guutadii intii wareegtay maaha intii kale oo isku qadiyadda ah inay ku eg tahay degmada Hadaaftimo, howlahoodiina ay ka fushanayaan nin wixii soo food saarana tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan nin.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, wararka gobolka Sanaag.